Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Farmaajo oo maanta u ambabaxaya dalka Itoobiya. Maxay tahay sababta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ugu yeeray xilligan Farmaajo? Mas-uuliyiin, madax hore iyo siyaasiyiin caan ah oo si adag kaga dhiidhiyey masaafurinta ka socota Laascaanood iyo dacwad ka dhana Somaliland oo loo gudbinayo maxkamadda adduunka. Axmed Madoobe oo Qoorqoor ku taageeray dagaalka Ahlusunna iyo Xasan Daahir oo ku taliyey in la dilo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku dul istaagi doonnaa warbixin ku saabsan maxaad ka og tahay madaxda majaraha u haysa Ahlu Sunna, shakhsiyaadka ugu miisaanka culus hoggaanka ururkaasi iyo waxyaabaha laga yaqaano ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa maanta safar dalka dibaddiisa u bixi doona madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana safarka Addis Ababa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee Farmaajo dalka uu kaga baxo tan iyo 25-kii Abriil, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso isku dhacyo hubaysan oo looga hortegay muddo kororsigii labada sano ahaa. Sida xogtan ku helnay, Farmaajo waxaa lagu martiqaaday caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bishii Juun xisbigiisa talada dalkaasi uu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Farmaajo iyo Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Waxay kal hore hogaamiyaha kaligiistaliska ah ee Eritreya ay la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayadan dambe maysan kulmin oo mid kasta xasarad ayaa ka ogan gudaha dalkiisa. Safarkan u qorshaysan Farmaajo ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo khilaaf xoogan oo la xallin waayey uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Lamana oga wejiga socdaalka Farmaajo uu u jihayn doono khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha. Horey waxaa la ogaa in muddo maalmo ah la taliyaha amniga Farmaajo, taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin, laga hor istaagay inuu ka soo dego Muqdisho, taasoo ku kaliftay in Istanbul uu Fahad Yaasiin ka soo kiraysto diyaarad yar oo u qaasa. Fahad iyo Farmaajo oo isgarabsanaya waxay Rooble la dagaaleen markii uu go'aansaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilkii Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey hay-addii ay ka tirsanayd ee NISA. Dhanka kalena xiisad ayaa ka dhalatay go'aanka ay Somaliland shacabka kaga soo musaafurisay Laascaanood. Madax hore, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ayaa ka hadlay. Dhanka kalena dacwad ka dhana Somaliland waxaa loo gudbinayaa maxkamadda adduunka. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Mas-uuliyiin, madax hore iyo xildhibaano iyo shakhsiyaad caana ayaa ka hadleen arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii laga soo musaafriyey dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ayaa raaf iyo qabqabasho kula dhaqaaqay oo beegsaday dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoona iskugu geeya garoonka Cabdibile ee magaalada, kadibna kusoo daabulay gawaarida xamuulka, iyagoona usoo tarxiilay dhinaca Puntland oo markii dambe ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxay noqotay dhacdo weyn oo dood badani dhalisay, waxaana halkan kusoo gudbinaynaa mowqifyada dad kala duwan oo ka hadlay arrinkan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlay arrinkan ayaa yidhi in dadka Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad joogay dal Soomaaliyeed in tarxiil loo macneeyo waa ceeb, waa mustaqbal iyo sharaf xumo in dad ganacsata oo halkaasi ku nool la yiraahdo ka guura Laascaanood, koonfur ayaad ka timaadeen, taariikh ayaa qormaysa. Waxaan rajeynaynaa in dadka Laascaanood ay ka dhiidhiyaan arrintaasi.
Dalkan dadka Soomaaliyeed ayaa wada leh, ceebtaas intaad iska dhaqdiin ayaan rajeynayaa, buu yiri Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhankiisa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay arrinka ka socda Laascaanood, waxauna yiri in dad khasab looga soo saaro Laascaanood waxay astaan u noqon doontaa inay Somaliland joogto meel aada u hooseyso. In si qaldan loogu eedeeyo beel daruufaha amni ee ka jira magaalada ma keeni doonto xasilooni, kamana hortagi doonto dhibaatooyinka hoose ee magaalada ka jira, ayuu yiri. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, waxayna kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, iyaduna maray ka hadashay waxay tiri: "Waxaan sida ugu adag u cambaareynayaa dhacdada ka dhacday Laascaanood. Waa naxdin iyo argagax in dad Soomaaliyeed lagu sheego ajnabi. Waa nasiib daro sida sargaalka hadlaya uu wax u sheegay, waxayse ila tahay inay tahay arrin siyaasadeed oo ujeedo kale ka dambeysa." Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaguna ka mid ahaa dadka ra'yigooda ku biiriyey waxaa ka socda Laascaanood ayaa yidhi: "Waxaana soo gaartay arrin aada uga naxo oo ceeb weyn soo jiidaysa oo ay ku kaceen dadka Laascaanood, soona tarxiilayaan dad iskugu jira maati, caruur, odayaal iyo ganacsato, sidii xoolihii oo kale gawaari xamuula in lagu soo raro boqolaal qofood. Waa arrin aan waafaqsanayn diinta islaamnimada, soomaalinimada, kumana kacaan dad gob ah. Waxaa codsi u dirayaa guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan inay ka hadlaan falkan, ciddii mas-uul ka ahna la mariyo mudnaankooda," ayuu yiri Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha ka hadlay arrinkan waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan wakiilada baarlamaanka Somaliland. Waxa uuna yiri xildhibaanka: "Wax aada looga xumaada ayaa ka socda Laascaanood, waxaas oo kasoo horjeeda shareecada, sharciga Somaliland iyo kan caalamiga ahba. Suuragalna ma ahan in fashilka amni ee mas-uuliyiinta Laascaanood lagu qariyo tarxiilka dadka masaakiinta ah ee kasoo baxay dhibaatada ba'an. Awalba waanu kasoo horjeednaa in dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah dib loogu celsho holicii ay ka yimaadeen shalay, welibana loogu daro kala qaarid, kala kaxeen iyo weliba kala fogeen iyaga iyo helkoodii, iyaga iyo hantidoodii. Qaar ka mid ah haddaan kala qaadnay laba jumhuuriyood, ma aha in dareenkii walaalnimo iyo soomaalinimada dhimatay. Bilaa ogeysiis, bilaa xisaab taariikha lama arag dad suuqa un laga aruursho oo baabuur la iska saaro. Gaalo cadcad ayaaba ogeysiis la siiyey," ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo isna falkan ka hadlay, waxa uu yidhi: "Waxaa Laascaanood ka dhacay dhaqanka iyo diinta meelna kuma taalo. Waxaase sharciga wax lagu yiraa ciqaab wadareed, diin iyo dhaqanna midna ma ogola in haween, caruur iyo waayeel hal subax lasoo tarxiilo. Ma ahayn dhaqan laga sugaya adduunyadan maanta iskaashanaysa isuna baahan. Kolay maamulka Somaliland ee arrinkaasi fuliyey ma ahan miduu ka fiirsaday ee hadda ha laga daba tago oona ha laga cudurdaarto," ayuu yiri Odowaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi waana musharax madaxweyne, waxa uu yiri isaguna in dad Soomaaliya barakicin wadareed lagu beegsado heeb iyo deegaan ay kasoo jeedaan awgeeda waa foolxumo ka dhana dhaqanka Soomaaliya, diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga ee xuquuqul insaanka. Mana ahan wax ruux Soomaali ah ka filan karo walaalkii kale ee Soomaali ah. Waxaana ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay dib uga fiirsadaan go-aankaas, deg degna loo joojiyo arrinkaasi. Xubnaha sida weyn ee uga hadlay falkan oo ah siyaasiyiin, madax hore iyo mas-uuliyiin haatan xilalka heesa oo aada u badan ayaana sidoo kale waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Ceente, wasiir hore. Waxa uu yiri: "Barakicinta uu maamulka Somaliland ka sameeyey magaalada Laascaanood waa mid baalmarsan dhaqanka suuban ee diinteena Islaamka iyo midka Soomaalinimada. Falkaasi wuxuu iskugu jiraa takoor, ciqaab wadareed iyo weliba ihaanada Soomaaliyeed oo Rabbi karaameeyey. Waana hubaa in shacabka Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland inaysan raali ka ahayn falkaas argagaxa leh. Waxaana rajeynaynaa in maamulka Somaliland ka laabto siyaasadda barakicinta dadka Soomaaliyeed la xiriira." Maryan Qaasim, wasiir hore oo Soomaaliya Oo iyaduna ka hadashay waxay tiri: "Waa wax aad loola yaabo falkan guracan ee lagula kacda Soomaaliyeed, iyadoo dembiga keliya ee galeen uu yahay inay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaalida, waa gunnimo iyo xadgudub in sidaasi loola dhaqmo qof bini aadama ah, isirkoo doono ha kasoo jeedee amaba diintuu doono ha haysto. Bal ka waran mid diintii iyo heeb kula wadaago in aad sidaasi ula dhaqanto? Taariikhiyan Koonfur Galbeed waa deegaankii soo dhoweyn jiray cid walba oo u timaada, la sheegan jiray qabaa'ilkooda, lala noolaa, sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay taariikh xumo ha isku ridnina ee arrinkan ha laga daba tago," ayay tiri Maryan Qaasim. Si kastaba, iyadoo Somaliland ee musaafurin ka sameysay magaalada Laascaanood, ayaa haddana dhanka kale waxaa la sheegayaa inay jirto dacwad ka dhana Somaliland oo loo gudbinayo. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay musaafurinta ee Somaliland ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Idris ayaa sheegay in tallaabadan ee qaaday xukuumadda Muuse Biixi ee tahay mid ugub ah oo meel ka dhaca, isagoona sheegay inuu diyaarinayo in arrintaasi dacwadeeda la geeyo maxkamadda caalamiga. "Waa arrin dhaqan xumo oo xadgudub ah, dacwad ayaana ka qoraynaa, maxkamadda adduunkaanu ku dacweynaynaa. Aniga waxaa matalaa baarlamanka Afrika, madaxda baarlamanka Afrika iyo Midowga Afrika waa uu dirayaa. Waa nasiib daro in dad hantidooda la dhaco, la jirdilo oo la musaafiriyo," ayuu yiri xildhibaan Idris. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka dadkaasi lagu musaafuriyey uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu fulinayo taliska qeybta gobolka Sool uu ku eedeeyey in lagula xisaabtami doono tacadiyada ka dhanka ah dadkaasi. "Waa arrin aan laga filaynin Soomaali oo weligeedba ka dhicin. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe abti baa loo yahay, waa soo dhaweynay, ayaga oo qaxooti ah ayay noo yimaadeen oo meesha ayay ka guursadeen, waxayna ahayd in dadkan sidaasi usoo dhaweeyaan," ayuu yidhi. Arrintan ayaana imaanaysa xilli ay sare u kacday xiisada ka dhalatay musaafurinta ee Somaliland ka bilowday magaalada Laascaanood, kaas oo si gaara loogu beegsanayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo muddo badani degnaayeen magaaladaasi. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa Qoorqoor ku taageeray dagaalka Ahlu Sunna, halka Xasan Daahir Aweysna uu ku taliyey in la dilo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ayaa rajo xumo ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna ee deegaano ka tirsan Galmudug ku qabsatay, isagoona ku baaqay in xal laga gaaro xiisadaasi. Madaxweyne Madoobe ayaa saxaafadda ugu horeyn uga warbixiyey kulan uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoona sheegay inuu kala hadlay arrinta doorashada golaha shacabka oo la filayo dhowaan inay bilaabato. Dhinaca kale, James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa saxaafadda isna la hadlay. Waxa uu sheegay in taageerida doorashada ay sii xoojin doonaan. Oo kulankaasi faahfaahin badan ka bixinaya ayaana waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Galmudug, isagoona garab istaaga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uuna soo jeediyay talooyin ku aadan in xiisada la qaboojiyo, wadahadana lagu dhameeyo tabashooyinka ay qabaan hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee iminka abaabulka dagaal ka wada qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, Xasan Daahir Aweys oo kamid ah shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaano Soomaaliya oo maxbuus uga ah Muqdisho dowlada Soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay uga hadlay xaalada Galmudug iyo duulaanka Ahlu Sunna soo qaaday. Wadaadkani oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday hogaanka Ahlu Sunna, isagoona ku baaqay in lala dagaalamo. Xasan Daahir oo si cara leh ku jirtay uga hadlay arrinkan ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan Galmudug looga baahan yahay inay iska celiyaan Ahlu Sunna iyo cid walba oo taageero u muujiso. Hadalka Aweys ayaana sii kordhinaya falcelin ballaaran oo looga soo horjeeda Ahlu Sunna iyo dib u qabashada duulaan ee Galmudug ka wadaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa kuma madaxda majaraha u haya Ahlu Sunnada soo rogaal celisay. Xiisad ayaa weli ka taagan gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii dhowaan ay dib usoo rogaal celiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo dib u qabsatay magaalada Gurceel. Saraakiisha Ahlu Sunna waxa ay dhowaan sheegeen in diyaaradaha sida ciidanka iyo hubka aanan imaan karin Gurceel. Haddaba waxaa halkan idinku soo gudbinaynaa taariikh nololeedka laba ka mid ah madaxda ugu sareysa Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ah wadaad bartay shareecada Islaamka Iyadoo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya aada looga yaqaano. Waxa uu dhashay sanadkii 1973-kii. Wuxuu ku dhashay tuulada Garsaalo oo kaga beegan qiyaasii 20 kilomitir dhanka waqooyi bari xarunta gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb. Tuuladii uu ku dhashay qudheeda ayuu ka bilaabay waxbarashadii dugsiga Qur-aanka. Macalinkiisii Qur-aanka waxaa la oran jiray Macalin Maxamuud Axmed Caynab oo ahaa macalin macruuf ka ahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Markii dambe waxa uu yimid Dhuusamareeb oo uu ka bilaabay barashada culuumta diinta Islaamka, iyadoo culummadii uu ka looxjiitay oo uu ka qaatay cilmiga ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Sanadkii 1989-kii ayuu safar ugu kicitimay magaalada caasimada ee Muqdisho, halkaas oo uu kasii ambaqaaday barashada diinta Islaamka, isagoona Muqdisho kula kulmay culamo kala duwan. Cilmiga diinta uu ka qaatay waqti yar kadib waxa uu safar ku tagay dhanka dalka Itoobiya oo iyana uu barashadeeda kusoo qaatay qeybo badan oo ka mid ah culumta shareecada Islaamka. Waxa uu kasoo qalinjabiyey mu'asasada Al-Ma'muun, kadibna waxa uu aqoonta jaamacadda u tagay dalka Yemen, isagoona galay jaamacadda Axqaaf ee ku taala magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen. Axqaaf jaamacadda la yiraahdo ayuu ka qaatay shahaadada heerka koowaad iyo tan labaadba, isagoo bartay shareecada iyo qaanuunka iyo cilmiga siyaasadda. Waxa uu qaab darsiga masaafada dheer uu kaga qaatay shahaadada PhD isla jaamacadda Axqaaf. Dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika ayuu u tagay aqoon kororsi Sheekh Shaakir, sida Kenya, Nigeria, Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Wuxuu shiikha si gaar ah ugu takhasusay maareynta iyo maamulada, isagoo ka haystay shahaadada labaad. Sidoo kale shiikhu faafinta diinta Islaamka ayuu ugu ambabaxay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa loo magacaabay xilal kala duwan. Waxa uu Ahlu Sunna uu ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, kusimaha gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna mar ayuu noqday, iyo sidoo kale wuxuu madax ka noqday maamulka la magac baxay gobolada dhexe. Waxa uu soo noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Dhankiisa maxaa ka naqaanaa Macalin Maxamuud? Macalin Maxamuud Xasan Faarax waa guddoomiyaha ururka Ahlu Sunna. Wuxuu kusoo barbaaray magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Sheikhu wuxuu Qur-aanka Kariimka kusoo bartay Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa ganacsatada Dhuusamareeb. Wuxuu shiikha saami ku lahaa shirkada xoolaha ka dhoofin jirta Soomaaliya oo geen jirta dalalka Carabta. Wuxuu culuumta diinta ka bartay Sheekh Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Yuusuf Direed. Wuxuu Qur-aanka bari jiray caruurta Sheekh Yuusuf Direed, sidaas ayuuna ugu baxay magaca Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud ayaa ka qayb ahaa aasaaska ururka Ahlu Sunna Waljamaaca sanadkii 2010-kii. Waxay gacanta ku dhigeen gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii Shabaab ay ka saareen deegaanadaas. Ururkan uu hogaamiyo Macalin Maxamuud waxaa laga aasaasay deegaanada Galmudug, isla markaasna waxa ay taageero badan ka heleen dadkii deegaanka. Xilligaa waxaa deegaankaasi ku xooganaa Al-Shabaab. Isla sanadkii 2011-kii ayaa waxa ay bilaabeen inay dagaal la galaan Al-Shabaab, waxaana lagu bilaabay dhalinyaradii xirta ahayd ee deegaanadaasi kutubta ku raacanaysay. Aas-aaskooda ayaa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid ah culumadii halkaasi joogay, islamarkaasna ay qaar kale iskaga carareen. 24-kii Abriil 2011-kii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegtay Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud waxa uu kaalin firfircoon ka qaatay howlgaladii Ahlu Sunna ee ku muquunisay Al-Shabaab, isla markaasna kaga saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.